Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo laga yaabo inuu ka dego magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaanay u muuqanaysaa siyaasadda in ay isbedbedelayso, wejiyo kala duwan ay yeelanayso. Haddii maqal uu jiro, waxaan jeclaystay inaan waxyar idiin faa'iideeyo arrimaha siyaasadda. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalaawo, dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacaya Villa Soomaaliya. Dagaalkaasi inta badan warbaahinta lama tuso, waa laga daboolaa, shacabkana indho waxaa u ah warbaahinta. Qolyihii soo jeediyey in jagada loo magacaabo ee taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa waxay soo jeediyeen ayaan dhoweyd, sidaan idiin sheegay, mooshin ka dhan ah, ma arkayse, Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninkaasi Sacad. Haddaba Fartaag oo ah, ma arkayse, hadda Damuljadiid laakiin Daljir ka tirsanaa oo hadda ku biiray Damuljadiid, wasaaradda amniga jooga, u dhashay beesha Mareexaan, iyo ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir oo mulkiilayaasha Damuljadiid ka mid ah, iyo Beene Beene, raggaasi ayaa soo dabakacay ninka la yidhaahdo Fiqi. Hadda mooshin baa ka yaala in Fiqi, ma arkayse, macnihii laga qaado, ma arkayse, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoo meelo badan loo soo marayo. Waad aragteen daqiiqadihii ugu dambeeyey warqad Villa Hargeysa ka soo baxday oo laleeyahay dib u eegisa lagu sameeyo Axmed Macalin Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda, ma arkayse, macnihii jagadaasi. Waxay taagan yihiin uma qalmo, waxbayna u sababaynayaan marmarsiyooyin, laakiin waxaan rabaa dagaalka xaqiiqadiisa meesha uu ka socdo inaan kaa dabageeyo. Fiqi bilow waan kaaga soo bilaabaa. Daraadna waa kuu sheegay oo waxaan ku dhahay meesha waa la isdagaalay. Madaxweynaha Soomaaliya mar dhexdaasa wuxuu la fadhiistay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay Lafta Gareen inaad, ma arkaysa, aad soo xallisid, soo qancisid, wax walba ha kugu qaadato." Waa safarkii hadda Xamse baxaya maaniya. Markaasi kadib Xamse intuusan tallaabo qaadin wuxuu la tashaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi. Wuxuu ku yidhi: "Xasan baa sidaa yidhi, Baydhabo maxaanu ka yeeli karnaa?" Sidaa miya ahaa? Haddee markaasi Daljir baa awoodda iskale sidaan qiyaasayo. Waxaa lagu yidhi: "Baydhabo anaa aadaaya haddaan ahay Fiqi, ra-iisul wasaare ku-xigeen baan siinaynaa Lafta Gareen, sidaasaan kusoo qancinaynaa, sidaa ogsoonow, haddii shaqadaasi laguu soo diray bahash sidaanaa u gedinaynaa." Fiqi Baydhabuu soo aaday mar dhexdaasay ahayd. Haddii rekoordka aad fiirisaan, waxa dadka loo sheegaya xaqiiqadu waa kala labo. Lafta Gareen wasaarad ra-iisul wasaare ku-xigeen in Digil aw Mirifle uu qaato wuu ogolaaday Fiqi. Intuu maqnaa, Xamse Cabdi Barre wuxuu ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u sheegay: "Haddii aad itiri xalli Lafta Gareen iyo Mayland, waxaan kusoo xaliyey in ra-iisul wasaare ku-xigeen aan siiyo, taasna aan u fadhiisto golaha wasiirada, aan soo jeediyo in ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda jooga mid la baawar ah aan Mayland siiyo." Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaasi uu la wadaagay Xamse Cabdi Barre, markuu sidaa la wadaagay Xasan, wuxuu la fadhiistay xildhibaanada waqooyi ayuu la fadhiistay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkooda uu kow ka yahay. Sorry, weerarka uu igu furay. There is snake in the grass. Waayahay, Xasan wuxuu u sheegay qolyihii reer waqooyiga ahaa in ra-iisul wasaare ku-xigeen la siinayo Digil aw Mirifle ama Raxweyn. Nimankii waxay dhaheen: "Haddii sidaas aad samaysid, tallaabadaas haddaa qaadid, waa lagu kala tegayaa dowladnimada Soomaaliya."
Annagu waa kala dhaqaaqnay, finito la musica. Sidaasi markay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud nimankii reer waqooyi horta way soo baxeen. Xamse oo macnihii arrintaasi ku dhawaaqi raba ayay u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen, haddii tallaabo aa qaadid, yaa weylag, wixii kugu dhacaa nasiibkaaga. Dowladnimadana meeshaasay ku dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray, ma arkayse, maya, Fiqi wuxuu u tegey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi, maxay tahay arrintan? De waa in arrinta la qaboojiya oo la xaliyaa, xal kale ma jiro. Qaboojintii Xasan Sheekh Maxamuud Digil Miriflu u yeeray, wuxuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii waa laydin siin doonaa, laakiin dastuurka markaan dhammaystirno aan yaro sugno. Maaweelay ahayd arrintaa kululayd, meel xun bay gaadhay. Waxaan sheegayana waa wax skeja leh oo lasoo maray. Inahaasi markay taagan tahay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waa kan haddana Xamse Baydhabo uu u diraayo. Markuu sidaa u diraayo, Fiqi ayuu la sii fadhiistay. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, baf ka dheh. Xamse Baydhabuu tegey, shaqadii, ma arkayse, loo diray shaqo ka duwanooba galayba. Lafta Gareenow miya ahaa? Kudaa dilay dheh buu yidhi. Aabbahay maxaa dilay? Kudaa dilay. Lafta Gareen idaacadduu soo istaagay, cajaladii kudaa dilayuu soo camirtay. Sambaloolshihii sirdoonka jaajuuska u ahaana macnihii waaba la xirayba, shirkii qayb kama noqon, waxbay kusoo shireen. Ma raba inaan hadda ku noqnoqdo. Xamara lagu soo noqday, diyaaradihii wixii oo dhan ayaa lagu kacay, dadkii waddooyinka laga xiray, eeraboorka qashqashaadaa dhacday. Fiqi wuxuu yidhi, fasax ugama baahnid Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa dhaqaaqayna. Maraykankay aadeen. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna Cali Balcad uu ka daba diray. Balcad waa gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii Maraykanka la isku feeri gaaray oo kadibna Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka istaagay, uu yidhi, dad ayaa qas wada. Waad u jeedeen jimcihii hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey. Casharkaasoo dhan waa qabtaan. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay Fiqi iyo ninka la yidhaha Cali Balcad labadaba in shirka bannaanka laga joojiyo, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha. Xisaabta markay meeshaasi joogto, ninka la yidhahdo Sulub oo gacanta midig ee Xamse Cabdi Barre ah, taliyihii booliiska, baf waa laga qaaday. Saacada kama soo wareegan, Maraykanka isagoo jooga isagana Fiqi Xamse warqad baf, ninkii taliyaha booliiska laga qaaday, taliya ku-xigeenka booliiska. Marka Diyaano markii la magacaabayay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu shir guddoominayey, raggii markaasi Diyaano go'aamiyey in taliyaha booliiska laga dhigo, isla kuwaasaa haddana waxay go'aamiyeen in jagada laga qaado wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sideeda ahaanba Fiqi wasaaradda arrimaha gudaha ayuu joogay. Xamse Cabdi Barre ayaa keensaday wasaaradda arrimaha dibadda. Sabab, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu codsaday wasaaradda arrimaha gudaha ayuu codsaday in la siiyo si Puntland uula dagaalamo Deni. Xooshuu keensaday. Xamse isagana wuxuu yidhi, haddii Fiqi arrimaha gudaha laga qaaday, dibadda ayaan geysanayaa. Dibadduu geystay. Haddaba dibadda waxaa joogay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihi Cali Balcad oo wasiiro dowle ahaa, wasiiru dowlahana shaqada hayay sidaad og tihiin. Haddaba taasaa keentay marka Cali Balcad in loo magacaabo, ma arkayse, wakiilka yacni East Africa, wadamadan Bariga Africa in wakiil looga dhigay, waad ogtihiin, wasiiru dowle isagoo ah. Marka in Cali Balcad oo, ma arkayse, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ah loo magacaabo East Africa isagoo wasiiru dowle ah, meeshaasay ka timaaday. Haddaba Fiqi jaga ka qaadistiisii marka Xamse dhibaatay ku tahay. Maxaa yeelay Xamse waa dadkii uu abuurtay waaye, waa wadnaha uu ku socdo waaye, waa wadnihiisii. Hawl kale ayaa ka dhaxaysa. Marka waxaa ashtakaynaya Fiqi daba taagan iyo, ma arkayse, Xamse. Fiqi waxaa daba taagan Faarax Cabduqaadir, waxaa daba taagan Beene Beene, waxaa daba taagan Fartaag. Fartaag waa wasiirka amniga, ma arkayse. Beene Beene xildhibaan inuu yahay baan u malaynayaa. Ninka la yidhaahdo, ma arkayse, kan Faarax Cabdiqaadir wasiirka waxbarashada waaye. Iyagaa ku taagan Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre. Marka waxbaa ka dhexeeya. Maxaa ka dhexeeya marka?
Waxaa ka dhexeeya haddii Fiqi meeshaas uu ka baxo, lacagtii Ciraaq meesha way ka baxaysaa. 29 milyan oo dollar ayaa miiska u saaran. 29-kaas milyan oo dollarna Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Xamse ayaa waxay doonayaan inay qaataan. Ciraaq 29 milyan maxay u dhiibaysaa? Iyadaaba qaraxyo ka socdee. Maya, lacagta waxaa soo dhiibtay Imaaraadka Carabta oo Ciraaq soo maray. Sababtay usoo dhiibayeen maxay tahay? Shirkadaha qandaraasyada ganacsiyada iyo shidaalka ayay rabaan in la banado. Xasan iyo tiimkiisi waxay rabaan shidaalka inay boobaan 10 sano, soo ma ahan? Haa. Imaaraad wuxuu leeyahay: "Xasanow, annagaa qarash kugu dhiibnay, ku keensannay. La-aanteenna annaga waxaan kuu qarash garayna waa macnihii khayraadkaasi ilaa iyo Holhol iyo dhulkan adiga maa soo saaranaya." Haddaba marka Imaaraadka wuxuu lacag ku soo shubay Ciraaq, Ciraaquu lacag usoo dhiibay Ciraaq. Marka iyaduna waxay soo martay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrena markii ra-iisul wasaare laga dhigayay, Xasan Sheekh Maxamuud afkiisuu ka yidhi: "Anigu ninkan waxaan u keensaday inuu turjubaan afka Carabiga yahay, ma ahane maba keensadeen." Afkiisaa laga hayaa. Marka Carabiguu ku rooyaa, isagu Yemen wax ku soo bartay. Marka mar hadda ka hor haddaad aragteen Fiqi iyo ninka la yidhahdo Xamse inay Ciraaq tageen, waad ogeyd, ilaa iyo Karbala iyo Kuufa, dhulka Shiicada waad ka warhayseen. Waxaasi maaweelay ahayd. Waxa dadka la tusaayo iyo xaqiiqada waa kala labo. Aadan Madoobe nafsadiisa meesha hunguriyaa ka galay, hal mar inuu isgeeyey baan u malaynayaa Ciraaq. Marka 29-kaasi milyan qandaraaska waxaa soo qaatay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii ah iyo ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Lacagtii weli ma bislaanin, bisaylkeedaa dhow. Lacagtaasi waxaa wax ku leh Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Safarkay Ciraaq loo diraayey Xamse Cabdi Barre, Lafta Gareen wuu la ogaa, Axmed Madoobe wuu la ogaa. Axmed Madoobean hadda yimaaday oo ma arkayse meel walba ka ciraystay, maanta Kismaayo ka soo degay, isbitaal uu ka soo baxay. Si kastoy ahaataba, marka 29-kaasi milyan ma xalaaltoobin weli. Shirkadaha qandaraaska macnihii la qaadanayo oo Villa Soomaaliya ay qaadanayso inay banadaan ayaa lacagta loo siiyey Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre. Wax yaraa la siiyey, inta kale way dhiman tahay. Luflufka kalena waxaa qaadanaya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Haddaba haddii Axmed Macalin Fiqi meeshaasi uu ka baxa, wasaaradda arrimaha dibadda hadda laga qaado, Xamse shalayna macnihii taliyihii booliiska laga qaaday, daraadna Mahad Salaad, maantana waxaa weeye dee ma arkayse macnihii gacantiisi midig. Haddaba ciyaarta kubadda haddii la dejin waayo, Xamse Cabdi Barre wuxuu doonayaa inuu ka dego magaalada Garoowe oo wejiga siyaasadda Soomaaliya weji kale ay yeelato. Deniga hadda weerarka lagu yahay ee la rabo in macnihi meesha laga saaro ama lala dagaalamo ayaa laga yaabaa in Xamse oo ra-iisul wasaarihii dalka ah iyo isagu isbahaysi ay noqdaan. Maxaa waaye marka qodobada loo cuskanayo? Waa kuu sheegi doonaa qodobada loo cuskanaayo oo la rabo macnihii Axmed Macalin Fiqi in daaqada looga saaro. Waa kuu sheegayaa mid iyo labo. Waxaa ka mid ah inuu ku tuntay baa la yidhi baasaboorradii dowladda Soomaaliya, kuwa adeega serviska loo yaqaano iyo kuwa diblomaasiyiinta ama diblomasiga, isagoo rabay bay leeyihiin in uu kansalo dhammaan baasaboorradii diblomaasiga iyo serviska loo yaqaano ee dowladdan ka horreeyey. Wixii isaga ka horreeyey wasaaradda arrimaha dibadda hadda intuu yimaado, wixii ka horreeyey inuu kansal saaruu doonayaa. Marka sidaasi awgeed eeddaasay macnihii miiska u soo saareen. Qodobka labaad, ku tagrifalka awoodeed ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inuu Axmed Macalin Fiqi ku tagrifalay, eeddaasaa miiska u saaran. Waxaa sidoo kale eedda miiska u saaran ee saddexaad ay tahay inuusan ahayn qof capacity ama capability u leh, awood u leh inuu maareeyo ama yacni qof u qalma ma ahan wadi kara wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, aqoonteeda ma leh. Waxaa sidoo kale lagu eedaynayaa oo miiska u saaran in buuqii ka dhashay Baydhabo iyo buuqii ka dhashay Villa Soomaaliya iyo xildhibaanadii Xamar ka tegaayey Baydhabo aadaayey, waxaan qaska oo dhan inuu Axmed Macalin Fiqi ka dambeeyey, iyadana miiskaa loo saaray. Intaasoo eedayn ah ayaa la rabaa in ma arkayse macnihii xilka lagaga qaado. Waxaana go'aankaasi iska leh ma arkayse macnihii raggii shalay magacaabay ninka la yidhahdo Asad Diyaano.
Saalax ninka la leeyahayna waa jaajuuska Xasan Sheekh Maxamuud waay. Isaaquu u dhashay ninkaasi, waa ninka usoo jaajuusa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sanbaloolshe inta taagan. Dadka inaan ku kala baraan doonayaa. Haddaba marka sheekada marka haddii macnihii meesha hadda ay taagan tahay ay kasii kululaato, Xamse Cabdi Barre wuxuu ka degi doonaa Garoowe. Haddii meesha hadda ay taagan tahay aanay kasii kululaanin oo xal la helo, baasha la dejiyana, Xamse Cabdi Barre Garoowe kama degaayo. Axmed Macalin Fiqi sidoo kale ma arkaysa macnihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku arkeen baddii. Wadaniyadda beenta ah uu dhegsaday Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud uma dhegsana. Xasan wuxuu leeyay waxayna bareer baan u qaadanaynaa, waxaan shacabka u sheegayno iyo waxaa xaqiiqada labay kala tahay. Etoobiya la dagaalama afka waa ka dhahnay, laakiin Etoobiya annagu dhaqaalihii keliyaan ka rabnay, badahana waa siinay. Shirkii marka Turkiga lagu shiray, cidda burburisay ee baajisay waxaa weeye Fiqi baa sabab u ah dhanka dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas aad buu uga xanaaqay, taasaana keentay hadda in uu doonayo Fiqi in meesha laga qaado. Taasaana keentay in ma arkaysa macnihii yacni shirkii Etoobiya iyo Soomaaliya ee badda Soomaaliya Turkiga uu ku fashilmo. Fiqi oo doonayay, maadaama uu bambo weyn yahay, wixii Etoobiya laga qaato inuu ka badsado Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka badsado Faarax Cabdiqaadir, inuu ka badsado Damuljadiid, atooro isu arkay, wuu bambo weyn yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay, maya, nagama bambo weynaan kartid. Saas mi ahaa? Okay, haddii aniga aanan bambo weynaanaynin, de ma arkaysa macnihii wadaniyadan shidanaya, marka shirka waan burburinaya. Xasana shilin inuu dhaafo ma rabo kursigan, macnihii inta uu joogi doono ma oga, meesha waa laisku dhegan yahay. Marka sidaasi awgeed taasaa keentay in shirkana uu burburo, isla markaana lagu soo kala dhaqaaqo. Axmed Macalin Fiqina ma arkaysa macnihii uu awood isbido, shir uu abaabulo oo macnihii America uu usoo kaxeeyo, in laysku feeraba ay u dhowaato. Marka nimanka Damuljadiid waxay yidhaahdeen waa in Daljir ay noqdaan qaar daaqadda laga saaray iyo qaar Damuljadiid kusoo biira, sida hadda Fartaag oo kale Damuljadiiduu ku biiray already, Xasan Macalin oo kale Damuljadiiduu kusoo biiray. Intaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Ma arkaysa macnihii isbaaradii badda lacagta ay ku cuni lahayn Villa Soomaaliya waxaa dhigtay Fiqi. Marka intaas oo cuqdadaana way u qabaan. Shidaalkana macnihii inuu banaduu doonayaa oo ma arkaysa qandaraaskaasi Imaaraadka Ciraaq soo maray, Fiqi iyo macnihii Xamse inay cunaan shidaalada, macnihii qandaraasyadan oo dhan inay dhulka geliyaan baarlamanka. Marka haddaad maqashay hadda waxay rabaan inay Xamse jagada ka qaadaan for yes but laakiin now no. Baarlamanka waxay doonayaan inay talada ka tuuraan Xasan Sheekh Maxamuud, inay kursiga ka ridaan bay doonayaan. Laakiin si taasi aanay u dhicin oo kursiga aan looga ridin Xasan Sheekh Maxamuud, waa tan Villa Soomaaliya cagta cagta ay u saarayso baarlamaanka. Hadda ujeeda kulamada baarlamaanka Aadan Madoobe ma ku aragteen beryahan? Hadda Abshirow ayaa shaqaysanaya. Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud sow lama jiro? Maya, qasab uu kula jiraa. Muxuu ka baqayaa? Sidii Jawaari loo dilay oo kale in loo dilo. Wuxuu isleeyahay seeftan yaysan ku salfanin. Baydhabana ma arkaysa macnihi waa isku xumaysay Lafta Gareen. Marka Jawaariba shalay waa la dilay e abkay dowlad dilow dad nool maas u daahaa. Haddii Jawaari oo reer magaala aqoon-yahan ah la farsameeyey, aaskiisana Baydhaba loo diiday, niyow Aadanow adigana si farsamaysan ayaan laguu dilin, sidaasuu leeyahay. Inkastoo ilaalo uu haysto, haddana nimankan wuxuu yahay bay ogyihiin, uu og yahay inay wax badan qaarij waa laiscunaa meesha, uu garanayaa. Maryaha gudguduudnaa markay xidhan jireen uu la xidhay, uu garanayaa. Marka Aadan Madoobe isagu hadda difaacuu ku jiraa, qasab ayuuna ku taageersan yahay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma taageersana. Salliga wuxuu u yaallaa Damuljadiid Aadan Madoobe, balse laakiin sandullo waay. Qodobkaasi waa fahamtay. Aadan Madoobe marka waxaa liif saaray gabadha la yidhahdo Sacdiya Firimbi oo iyaduna Carab Saalax ka soo jeeda oo Deni ka soo horjeeda. Sacdiya waxay la saaxiib tahay marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya, Sahra Indhayar, saaxiibo waay. Balaas waxaa ku dartaa haddana xidid waaye, macnihii wiil iyada ka soo jeeda. Sahra Indhayar gabar ay dhashay bay u guurisay, shuraako waaye. Marka waana xidid, waana shuraako, waa salwadaag. Sidoo kale Sahra, macnihii Sacdiye Firimbi waxay saaxiib la tahay Xasan Sheekh Maxamuud bay saaxiib la tahay, saaxiibo dhow bay yihiin.
Way isku dhow yihiin marka labada dhinacba. Marka macnihi Sacdiye Firimbi waxay liif saartay Aadan Madoobe. Baarlamankii waxay doonayaan mooshin inay isu yimaadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay tuuraan, laakiin sidee loo tuurayaa? Liif. Sacdiye marka Aadan bay liif saartay. Shimbiro Abshirow baa la yidhi baashaal. Marka hadda baarlamanka, marka hadda Abshirow baa maaweelinaya. Waxaa la diidan yahay inay kulmaan, mooshin ay ka keenaan Xasan Sheekh Maxamuud tuuraanna. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waa kan meel walba lagu burbursanayo baarlamaanka Soomaaliya. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xamse Cabdi Barre Garowe inuu ka dego ayaa laga yaabaa haddii arrinta meesha hadda ay joogto ay kasii kululaato, siyaasaddana weji kale ay yeelato oo ma arkaysa macnihi baasha dhinac kale ay isu gediso. Xamse isaguna inuu garab raadiyo haddii loo dhaafi waayo macnihii kooxda yar ee uu abuurtay ee villada hadda joogta. Marka cagta ayaa cagta la isugu hayaa, sheekada meel kulul ayay maraysaa. Nimayo, ma arkaysa macnihii waa iska xaal adduun viruska iyo waxaasi. Waxaan rabaa inaad dulqaadataan. Meeshaan hadallada inta badan waaba laisku dhibsadaa sidaan u malaynaayo. Marka walaalayaal, sheekada meeshaasay ka degatay, xaajadu way aaday u adag tahay. Shabeellada hoosaan markuu geynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gobolka Shabeellada Hoose haddaan u noqonno, guutada 14-ka Oktoobar loo yaqaano oo ka kooban lix urur, kala fadhida Marka iyo Sibiid iyo Caanoole, Awdheegle, Beriire ilaa iyo Arbacow, Jannaalana ay ka degan yihiin laba urur, ururka 45aad iyo ururka 145aad iyo ururka 144aad. Dhibaataa ka taagan guutadaasi. Inta badan waa Digil aw Mirifle, ciidamada dabka lagu shubo oo u dagaalama. Taliyo waxaa ka ah nin la yidhahdo Nuur Faray oo u dhashay Harti Abgaal, agoonyar inuu yahay aan u malaynayo. Darajada garbaha loo saaray ay tahay gaashaanla sare, asalkiisana Shabaab iyo maxaakiim ka yimaaday. Abaanduulkiisa waa nin la yidhahdo Cabdiraxiin ama Cabdiraxmaan Muuye oo u dhashay Biimaal, oo darajadiisu ay tahay sida aan qiyaasahay gaashaanle ama gaashaanle dhexe. Haddaba ururka 145aad waxaa taliyo ka ah nin Raxaweyna. Ururka 144aadna waxaa taliyo ka ah nin u dhashay Wacaysle oo aan rajaynayo in la yidhaahdo maaskayste Mustaf macnihi Cija Cadde. Dhibaatada taagan waxaa weeye abaanduulka macnihii ururka 144aad, ma arkayse, nin Raxweyn buu ahaa, waa laga bedelay. Haddana nin Raxweyn baa lagu bedelay. Hadda nin Mareexaan baa la keenay. Raxweyntii qadkaa laga saaray. Taliyo ururada, taliyo kooxeedyada, dhammaan wixii Raxweyn ah taliyaasha waa laga qaaday. Hal qof baa lasoo reebay. Dallacaadaha guutadaasi intaas ay u dhimanayaan oo Digil aw Mirifle u badan, afar sarkaal oo keli ah ayaa dallacaad la siiyey. Inta kale waa Hawiye. Hawiyaha ayaa la dallacsiiyey. Wixii Hawiye ku jiray inta badan waa la dallacsiiyey, laakiin Raxaweyn ma arkayse dallacaad ma leh. Ma arkayse macnihii xilalka waa laga qaadaa, hal hal baa loo buusayaa. Ma arkayse macnihii dhammaantood dhulkaa la gelinayaa, wada askar keliya laga dhigayaa. Oo waxaa weeye saraakiishana waa Hawiye, dallacaadda waa Hawiye, askarta iyo dhimashadana waxaa weeye waa Digil aw Mirifle. Horta dhibaatadaasi ayaa ka taagan halka loo yaqaano gobolka Shabeellada Hoose, guud ahaan ciidamada Soomaaliya, Digil aw Miriflaha wixii meeshaasi ku jira. Taa iyadana waxaa weeye waxaa mas-uul ka ah dadka dadkan matalaya oo ay ka midka yihiin Roobow, Aadan Madoobe iyo Jaamac iyo wixii la mid ah. 77da xildhibaan oo statekan matalaya ayaa mas-uul ka ah in deegaankooda loogu booliseeyo, macnihii saraakiil laga noqdo. Haddana askartooda oo dabka lagu shubaayo, wiilashooda dallacaad aan lahayn, aan ka talin dhulkooda, iyagay u taallaa. Annagu sheegis baanu leenahay. Meeshaan warqad baan ka hayaa, Xundubay, waad aragteen warqadan. Sidaad aragtaan, waxaan u malaynayaa inay ka soo baxday Villa Hargeysa. Waxaa ku qoran: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, ku guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: soo jeedin dib u eegid xilka wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Dagaalka soo ma jeedid? Ha guddoomiye, Dib u eegis ha lagu sameeyo xilka wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda dhow aan kuu sheegahay, waxaan ku dhahay dadkii ma arkaysa macnihii go'aanka iska lahaa, qofkay rabaanna magacaabaya, qofkay rabaanna ay ka qaadayeen, kiyaa taagan. 3da Oktoobar 2024-kana hindise waxaa jira shirka golaha wadatashiga qaran in lagu qabto magaalada Kismaayo. Kismaayo haddii la tagaayo, Lafta Gareen ma ogolaan doonaa? Way u badan tahay, laakiin Kismaayaa lagu wadaa haddii uu ka dhacayo. Arrinkaasi kuma faraxsana Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday sidaasi noqoto, Xamar inuu dadku ku xirxiro, ku qafaasho, ku dilo, ku sharqooluu doonayay. Intaasaan idinla wadaagaynay. Garowe ayaanu ka dayi doonnaa Xamse Cabdi Barre haddii uu soo noqdo oo ma arkayse arrinta aan la xallinin ay kasii darto. Xamse Cabdi Barre marka uu ka yimaado qurbaha, hadda Maraykanka inuu joogaan u malaynaya, Xamar uu ku soo noqdo, waxaa weeye isbedello weyn baa la filayaa, ama arrinta intaas loo dejiyo ama in ma arkayse cirka isku sii shareerto, Garowe inuu ka dago. Wixii intaa kusoo kordhaa Southern Media Corporation waad kala socon doontaan. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada qaayaal haw, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ballanteennu waa xawdkii Nebi Maxamed, Firdowsa.